Anoo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaalba, meel walba oo aad ka daawanaysaan kana dhegaysanaysaan warbaahinta qaranka, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Barnaamijka Raadraaca waxaa marti ugu ah xarunta dhaxan ee la jooga Injineer Cabdikariin Cali Nuur, wasiirka dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo weliba sidoo kale Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka loo yaqaano oo ku sugan magaalada Kampala, nagala qayb qaadanayana barnaamijka khadka Skype-ka si live ahna xilligan ugu jira. Sida caadada ahaydna, inta badan barnaamijka waxaana xooga ku saari doonaa cudurkan dhibaatada ba'an ku haya bulshada Soomaaliyeed iyo weliba caalamka oo idil. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay intuu socdo anigoo Cabaas Maxamed Nuur ah, dhanka farsamada hagarla-aaneedna waa saaxiibadii aan kala dhicin Cabdinajiib iyo weliba Qadar. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo sidaan horey idinkugu sheegayba warbaahinta qaranka si live ah xilligan Radio Muqdisho iyo weliba telefishinka ka baxaya. Inta badanna waxaan xooga ku saari doonaa sidaan uga wacyigelin lahayn bulshada Soomaaliyeed khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus. Inta aan su-aalahayga gudagelin oo martida aan soo dhaweynin, waxaan rabaa inaan si hordhac u sheego warar goordhowna soo gaarayna ay sheegayaan wasaaradda caafimaadkana kasoo baxay in afar ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa aanan aadin laga helay sidoo kale caabuqan ama cudurkan coronavirus. Haddaba khatarta uu leeyahay cudurkan iyo sida looga wacyigeli karo bulshada ayaa waxay warbaahinta qaranka ugu talagashay barnaamijyo iyo warar inta badan ka baxayaba inay xoogga ku saarto. Marka waxaan soo dhaweynayaa wasiir Cabdikariin Cali Nuur oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, oo ah wasiirka dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta maamulkaasi. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Raadraac.
Cabaas Maxamed Nuur, waa mahadsanta, waa ku dhawahay.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhaweeyey Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka oo Kambaale jooga, ahna guddoomiyaha midowda ardayda qaranka Soomaaliyeed ee halkaasi xaruntoodu tahay. Haddaad imaqlayso, kusoo dhawaayaan ku leeyahay barnaamijka.
Waa tahay Cabaas, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka waa ku dhowahay. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan salaamo wasiirka barnaamijka martida ku ah.
Waa tahay wasiir, adiga ayaan kuu soo laabanaya su-aalaha Cabdiqaadir waa ii dambeyn doonaa. Sida aan la soconno, waxaa ku magacaaban tahay wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta maamulka Hirshabelle. Waxaa laga yaabaa wasaaraddaada inay qorsheedu ahaa barnaamijyo fara badan oo dib u heshiisiinta bulshada deegaanadaasi, lagana yaabaa qaarkood xitaa inay u baaqdeen khatarta uu leeyahay cudurkan coronavirus. Bal waxaad sharaxaad guud inaga siisaa maamul goboleedka aada wasiirka u tahay deegaanadaasi khatarta uu ku leeyahay cudurkan iyo sida looga wacyigeli karo bulshada.
Bismi illahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Bahda idaacadda qaran, TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Cabaas Maxamed Nuur iyo tiim kula shaqeyna, aad u mahadsantihiin casuumadda ay fidiseen. Haddaan ka hadlo Hirshabeelle, dhibaatada caabuqan uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed aad u fara badan tahay. Tusaale ahaan, annaga dhankaas iyo Hiiraan ilaa iyo maaragtay Mudug waxaan ugu furan baabuurta ka imaaneysa maaragtay ilaa Hargeysa ilaa ka imaanaya way nagu furan tahay. Etoobiya xad ayaan la leenahay, maaragtay ayagana way maaragtay dad badan oo qabo way kasoo geli karaan, waa waxyaabaha qalista keeni kara. Laakiin ka wasaarad ahaan, yacni shaqooyin badan oo qaban lahayn oo maaragtay ay ka mid tahay Buulo Burte oo hadda aan ka imid, waxaa loo joojiyey waxyaabo badan. Ka wasaaradda caafimaadka federaalka go-aan ay qaadatay iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle go-aan uu qaatay ayaa loo joojiyey si aanan dad badan la isugu keenin oo isku maatinkaas loo hakiyey. Dib u heshiisiino badan ayaa jiro, sida maaragtay tii Cadal oo kaleeta jirto, Warshiiqa jirto, Beledweyne, intiiba waa isdaba taagan yihiin. Waxayna isku daba taagan yihiin waxay tahay yacni maaragtay dadaalada aan wadno oo dib u heshiisiineed iyo waxyaabaha ka dhalan karo haddii aan dad isku keenno iyo cudurkan aan la ogeyn heerka uu maaragtay maanta Soomaaliya uu dhibka uu ku hayo, iyo inta badan qalabkii lagu tijaabinayo oo maaragtay aan Hirshabeelle aan u oolin, maaragtay aan la geenin, weliba yeelan laakiin lama geenin. Marka dhibaatadana haysta waxay tahay isku imaatinkii dadkoo la xadiday maaragtay iyo iyadoo aan wax badan dad badan aan la isu keeni karin oo maaragtay aan haddana aanan haysanin agabkii lagu baari lahaa oo maaragtay isla markaas aan diyaarsanayn. Caqabadaan haysta caqabadaasa ka mid ah.
Waa garta, waxaad ii sheegtay in dhibaato aad ku qabtaan dadka gobolada aada maamulka ka tahay, wasiirna u tahay, ay kasoo galaya dhibaatooyin fara badan ay laga yaaba inay qabaan, qaarkood xitaa ay usoo gudbi karaan.
Qalabkan uu deegaanka uusa olin, maadaama aad tahay wasiir ka mid ah wasiirada halkaasi ku magacaaban xilka maamul goboleedkaasi, qorshaha ka wasaarad ahaan idinkaga aadana ama ka maamul ahaan inta wada fadhiisateen oo aad u dejiseen maxay tahay si loo yareeyo khatarta uu leeyahay caabuq?
Waa la dejiyey, oo waxyaabaha laga dejiyaa waxay tahay inaanan dadka aysan isku imaanin. Wasaaradda caafimaadka waxay qorshaysay qaab hadeertan wasaaradda caafimaadka federaalka ay dhiibtay ay jirto oo welina aan la gaarsiinin. Maaragtay, waxaa loo raadinaya cargo ay ku baxeen diyaarada, hadeertaan ma furno, dhulkana si lagu maray way adag tahay. Laakiin kala wasiir ahaan waxaan soo saarnay in la joojiyo isku imaadka magaalooyinka lasugu imaanayo, dhaqdhaqaaqa in la yareeyo, iskuulaadka way wada xiran yihiin. At the same time, iyadoo sidaas ay jirto, haddana waxaa jiro maaragtay safaradii dad dhulka lama xirin, maaragtay dowladda federaalka weli waxba kama soo saarin safaradii dhulka oo aan weli aan la hakinin, iyo dad badan oo maaragtay tusaale ahaan haddii aan ka hadlo, waxay tahay maantay accidentiga nagu dhacay, shilkan jiro oo maaragtay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ahna wasiiru dowlaha cadaaladda in maaragtay maantay lasoo qaaday oo Xamar la keenay, oo baaritaanka Xamar lagu sameeyey haddarta ay soo gaaraysa in cudurka corona uu yahay. Yacni waxay ku sheegaysaa in weli aqabkii uusan oolin caasimadda, laakiin lasoo qaadayo qofkii uu la keenayo maaragtay Muqdisho oo maaragtay lagu baarayo. Dhibtaana Afrika dhan ayuu ka jiraa, wax annagana saameyn gooniyo nagu haysta ma lahan, oo maaragtay baaritaanka waqti ayuu qaadanaya. Laakiin dowladda federaalka waxaan mahad celinaynaa horta tillaabada ugu horreysay ee qaaday oo ahaa xadidaadda falaydada maaragtay la xadiday. Maadaama laga helo wasiir ama xildhibaan dowlad goboleedka Hirshabelle ah, yacni intee qof ayuu contact la sameeyey oo gaartay, intee qofood baabuur la raacday, intee qofooda maaragtay soo booqatay, waa dareemi karaysaa. Cudurkan waxyaabaha lagu kala qaado waxaa ka mid ah taabashada, sida naloo sheegay, neeftaa ka mid ah, maaragtay in isku imaatinkaa ka mid ah. Marka waxyaabaha halista aan cabsida aan qabnaa waxay tahay in aanan lahaynin yacni maaragtay aqabka lagu baari lahaay in la siduu dhaqsiyaa badan lagu geeyo magaalada maaragtay madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, si dadkii soo qaaditaanka lasoo qaadayo naftirkeeda riski kale waa wadada yacni maaragtay loogu baaro meeshaas, meeshaasna loogu karantiilo, ilan daawo hadeertaan gooni ah oo maaragtay dadka la siinayo ma jirto.
Waa gartay. Wasiirkaasi ahna xildhibaan ka tirsan maamulkiina, ma isaga ayaa iska dareemay xanuunkan mise sideesa halkan uu kusoo gaaray? Bal sharaxaad anigii daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba kasi.
Ayaantan unay xanuunsanaa. Soomaalida dhibka jir waxay tahay qofka markuu xanuunsado cudurka ugu badan oo laga sheego waa malaria ama tifo laga sheegayo. Yacni ayaantan uu xanuunsanaa wuu la ildarnaa, yacni maalmihii dambe ayuu wuxuu keenay naqaska uu ku xirmo. Marka xilligii naqaska uu ku xirmayo, markaas go'aan waxaa la qaatay in Xamar loo soo qaado. Si taas ay u dhacdana, yani maaragtay for security reasons ayaan loo sheegi karin meelaha lasoo marsiiyey qaabka, laakiin waa lasoo waday oo maasha Allah Xamar ayaa la keenay. Isbitaal Digfeer ayaa la geenay. Isbitaal Digfeer waxay dhaheen yani maaragtay xaaladan xaalad Digfeer wax looga qaban karo maaha. Ambulance ayay waceen, ambulance ay qaaday, waxay geysay isbitaal Martini. Isla markii meeshii la geenay waxay dhaheen yani maaragtay calaamadaha ninkan uu qabo, sida maaragtay qandhada zaa'idka ah, qufaca iyo qabsinada qabsoomaya, waxay u badan tahay inuu asiga yahay. Dheecaana ka qaadayna, test ay ka qaadayna. Yani maaragtay alxamdulilah rabbil caalamiin, sidii ayaa lagu karantiilay oo haddeertan qofna soo booqan karto, ileen bukaan cudurkii lagu sheegay qof soo booqan karta ma laha, Saameyn laga helay.
Saameyna laga helay. Waan gartay. Sidee marka bulshada halkaasi ku dhaqan ay ula falgaleen wacyigelinta aad ka wadaan deegaanada, maadaama aad tahay wasiirkii dib u heshiisiinta?
Wacyigelinta ugu badan aan wadno waxay tahay barnaamijyo waxaa la abuuray ay maaragtay ka wasaarad ahaan wasaaradaha dhan isku tagan ee approve garayna ah wacyigelinta bulshada ku nool maaragtay deegaanada Hirshabelle. Yani maaragtay in la adeegsado idaacadaha FM-yada, la adeegsado warbaahinta, la adeegsado. Maaragtay waxyaabaha oo ka mid ah waxay tahay oo maaragtay golaha wasiirada ee baas gareeyana waxay ahayd maaragtay in la yareeyo isku imaatinka magaalooyinka oo idil, in la yareeyo dadka inaysan is salaamin oo maaragtay salaamu calaykum lagu ekaado, in maaragtay waxyaabaha wixiiba keeni kara maaragtay cudurkaas inuu faafo in laga hortago. Intiiba waa la sameeyaa, laakiin dhaqanka anaga aan leenahay waxay tahay Soomaali, yacni maaragtay Soomaali cudurka kuma dhaco ayaaba iska taalaba. Cudurkan waa cudur halis ah. Tusaale ahaan aniga waddanka aan ka imid oo kusoo bartay waa waddanka Mareykanka. Dhimashadiis waxay maraysaa 12,000. Waddanka Mareykanka meel ka horumarsan dunida ma jirto, waa number one waa adduunka. Dhakhaatiir hadday noqoto caafimaad hadday noqon lahayd, 12,000 ayay maraysa, ayay dhimashadiis maraysaa.
Oo laga yaabo qaar inay xitaa sii ziyaado kiisas cusubna soo baxaan.
Of course way sii ziyaadaysaaba. Waxaa ka mid ah caseska laga helo waa 400,000 plus oo wax lagu sii zaa'idinayo.
Shalay bes New York City waxaa dhimatay 760 ruux aa dhimatay. Waa New York City, waa hal degmo oo magaalo waay. Waa dareemi kartaa marka ayagoo intaas isla dadaalaya, waxyaabaha ugu badan ee caqabadaha ka sheeganaya waxaa ka mid ah waa oxygen la'aan. Oxygentaas anagoon haysanin waddankeena oo maarata dunida haddeertaan oxygenta ay qaali ka noqoto, ventilators waxay dhahaan, haddii waddankeena uu maaragtay ay bahashaas ay ka dilaacdo, sida haddeertaan wasaaradda ay sheegaysan already wuu jiraa, in la badiyo maaragtay baaritaanada dadka qabo oo saf laga wada maro, sida maaragtay Maraykanka iyo adduunka ay sameynayaan. And I hope maaragtay dowladda federaalkana insha Allah tacaala way sameynaysaa oo way ku guda jirtaa, awooddeedana waxay isugu geynaysaa sidii cudurkan looga hortagi karo. Cudurkan ka hortagiisa oo keliya waxay tahay in la ilaaliyo contactiga ama maaragtay in yani maaragtay la istaataabto ama la issalaamo. Waxaana maaragtay dowladda federaalka ka sii codsanaynaa waxay tahay, waxaa jirta waddankan oxygen la'aan. Yani anagoo dhalinyaro ah waxaan sameynay research aan sameynay waddanka Soomaaliya, Muqdisho bes waxaa taala in ka yar 25 oxygen oo ventilator dadka lagu xiraayo. Waxay u badan yihiin isbitaal Digfaar iyo maaragtay waxay yaalaan Yardameeli, isbitaalada kaleeto aad ay ugu yaryihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa yani maaragtay cudurkan si looga hortago in preparation loo sameeyo ah in la helo oxygenadaas, in la helo dadka in la baaro. Tusaale ahaan hadda maanta xildhibaanka wuxuu ka yimid caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle oo Jowhar ah, oona qofna flight intuu ku tagay international aanan taabanaynin, cudurkiyaa laga helay. Qiyaas meeqaa qabto oo xanuunsan, meeqaan la ogeyn calaamadihii oo aan soo saarin. Waxaan dhihi lahay yani maaragtay in la badiyo dadka la tababarayo, dadka wacyigelintaas in la badiyo, maaragtay wasaaradaha caafimaadyada oo maaragtay dowlad goboleedyada iyo tan federaalka inay connectionkooda ay aada u wanaagsanaadaan, oo caasimadii maaragtay laga hirgeliyay dad baaritaanka ku takhasusay, oo maaragtay sidaa dartaan inta loola soo carari lahaa qofka, inta la soo wado, inta baabuur la istaajinaa la saarayo, wax badan oo uu haleynaya, meelo badan oo taataabanaya. Si looga hortago waxaas dhan waxaan jeclaan lahayn in wasaarad ahaan dadka ay meeshooda loogu tago, meeshooda lagu xakameeyo. Ile maanta qofkii ma la siinayo daawo la siinayo ma jirto, waa gurigaaga joog.
Waxaa soo galmaayo.
Daawada ugu fiican oo waxaa lagu leeyahay xitaa waa gurigaaga joog haddii aan naqas kugu xirmayn. Marka waxaan dhihi lahay dowladda federaalka dadaalka ay samaysay aad u wanaagsan yahay, waan uga mahad celinaynaa inay sii la wajibaarto yani qaabka dadkan looga hortegi lahaa, maarata cudurkan looga hortegi lahaa iyo maaragtay masiibada uu wato.
Waan filayaa wasiir codsigaagii in jihada ay quseyso oo ah wasaaradda caafimaadka ay maqlayso dhegeysanaysana ayna qaadan doonto hadduu Alla idmo, si looga jawaabo baahiyaha dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Dhinaca kale, maadaama aad ii sheegtay wasiir iyo xildhibaan qof ah oo maamulkiina ka tirsan caabuqan laga hela ama cudurkan, ma jiraan xildhibaano kale ama wasiiro kale oo saaxiibadiisa ah oo iyagana ka hadlay oo kale ama iska dareema astaamo ka mid ah, maadaama nin ka mid ah saaxiibadoodii uu calaamadihii laga helay?
Cabaas, yani waxyaabaha aan leeyahay yani wax kasta waa macquul ah waxay tahay caasimadii dowlad goboleedka Hirshabelle ku yimid, waxaa ku sugan madaxweynihii, waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyihii baarlamaanka, xildhibaanadii, golihii wasiirada, yani maarata hay'adihii oo dastuurka dhan ku wada sugan. Yani qiyaas meeqo qofood ayaa nin qof wasiir oo xanuunsan oo gurigiisa deganaa, imise qof aa soo booqan karto oo ku soo booqan karto inuu malaria qabo, inuu tifo qabo, inuu maaragtay yani hergab qabo, meeqa kugu soo booqan karto? Marka waxaan dhihi lahay dadkii oo la sameeyey contactiga kulligood inay iskarantiilaan, ileen way is ogyihiin ayaga inay maaragtay inay cudurka sii faafo.
Waxaa saartaa.
Waxaa ka fiican qof kasta wuu ogyahay yani maaragtay xildhibaankii wasiirka qofkii soo salaamay inuu iskarantiilo, gurigiisa uusan hoygiisa uusan ka soo bixin muddo afar iyo toban cisho, sida inoo sheegeen wasaaradda caafimaadka inoo sheegtay.
Fiican say ila tahay.
14 biri kabacdi uu dadka soo dhex galo.
Markay ku taabto hadalka garra waa la socoyaa.
Qof kastoo is og inuu maaragtay walaalkan soo booqday ama maaragtay fadhigiisa ugu tagay ama baabuurka soo saaro soo macsalaamiyaba, inuu maaragtay xaaladiisa caafimaad ka taxadiro, dadka kaletana uu ka taxadiro khaasatan.
Wasiirka fuuli gariirka
Waata aad baad u mahadsantahay wasiir. Markana waxaan aadaynaa magaalada Kampala ee wadanka Uganda oo uu ku sugan yahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka oo ah guddoomiyaha midooda ardayda qaranka Soomaaliyeed ee halkaasi. Cabdiqaadir, waxaan ku leeyahay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada aad ku sugan tahay iyo khatarta uu ku leeyahay Soomaalida halkaasi ku nool, bal faahfaahin naga siiya anigii daawadayaasha iyo dhegeystayaasha warbaahinta qaranka.
Cabaas, aad iyo aad baa umahadsan tahay adigii dhammaan bahda howlwadeenada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Guud ahaan marka la fiiriyo cudurkan runtii meelo badan ayuu si xoogan ugu fiday, laakiin Uganda marka loo fiiriyo Kiisaska, tirada kiisaska oo kaleenta marba marka ka dambeysa way sii kordhayeen. Tusaale ahaan shalay oo kaleento waxaa baaritaan lagu sameeyey ilaa iyo 150 ruux oo dhammaantood markaas noqday negative. So marka hadda guud ahaan tirada waxay taagan tahay 52 ruux oo laga hela caabuqan oo u badan muwaadiniin reer Uganda ah. Dad ajaaniba ku jira, laakiin tiradoodu ma badna. Inta badanna dadkani waa dad ka soo galay dibadda sida wadamada Imaaraadka Carabta, London iyo Maraykanka. Caqabadaha markaasi ugu badan dhacay ama waxaa ka mid ahaa in dadkii markay yimaadeen ay gobolladii dalka ay ka deganaayeen inay usii safreen oo ay sidaasi markaasi cudurkii dad kaloo gobollada dowladdu ay kasoo qaqabatay laga helay. Marka Cabaas, guud ahaan marka loo fiiriyo waddanka cabsi badan ayaa jirta oo in cudurkii magaalada uu ku jira ah. Dhanka Soomaalida marka loo fiiriyana, shalay ayaa igu dambeysay oo aan mar tagay xaafadda inta badan Soomaalida halkani Kambaale ay ka degan yihiin oo lagu magacaabo Kisenyi. Waxaad moodaa nolosha in sidii caadiga ahayd ee xilligii hore ay loo kala adeeganayo, laisku salaamayo. Marka loo fiiriyo xagga bulshada Soomaaliyeed halkan ku dhaqan, inay si caadiya markaasi oo laga dareemaynin taxadar badan oo ku saabsan viruskan runtii dhibaatada badan dunida ku haya. Marka keliya waxaad moodaa in Soomaali ahaanteenna aan si fiican u dhaqan gelinay bandowgii 7da fiidnimo marka la gaaro ahaa oo qof socon kara aanan markaasi la arki karin. Laakiin sida kale nolosha caadiga ah xagga Soomaalida waxaad moodaa in caadi laisku salaamayo, meelihii laiskula fariisanayo, laisla shaah cabayo, markii 7da ay soo dhowdahayna in la kala xaroodo, markaasi la kala tago. Laakiin marka laga soo tago meesha Soomaalida ay ku badan yihiin, meelaha kale Soomaalida degan runtii waa dad guryahooda jooga inta badan, sidoo kale intana la socda fariimaha iyo sidoo kale wacyigelinta ay bixinayaan hay-adaha caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka intuba. Marka dowladda, xagga dowladda oo kale loo fiiriyo, waddankan Uganda waxaa jira dad badan runtii oo noloshooda ay ku tiirsaneed kuwa maalintii soo shaqaysta. Marka madaxweynuhuna dhowr mar ayuu hadlay, caawa ayuu markiisii sagaalaad hadda intaanan barnaamijka soo galan uu ku jiray uu hadlayay. Waxay dowladdu bixisay cuntooyin markaasi la siinayo dadka sidaas oo kale ay saameysay xagga nolosha oo aanan markaasi inay shaqo tagaan noloshoodii markaasi maalintaas waxay cuni lahaayeen oo ay ku noolaan lahaayeen inay soo shaqaystaan, maadaama la xiray dhammaan ganacsiyadii marka laga reebo meel lagu iibinayo cuntada la cunayo iyo sidoo kale inta dawooyinka, waxaanan ahayn waa la mamnuucay in ay shaqeeyaan. Marka guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda runtii sidii loo geliyey lockdownka, waxaad moodaa in xagga nolosha wax badan ay markaasi iska bedeleen.
Waa garta Cabduqaadir, Soomaalidu ma waxay joogtaa caasimadda dalka Uganda oo keliya mise gobollada dalka? Sideese u qaataan amarada kala duwan ee kasoo baxaya madaxda dalkaasi?
Cabaas, Soomaalida marka laga soo taga caasimadda Kampala, waxaa jira arday Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka waaweyn gobollada dalkan sida Mbarara iyo Mbale, oo runtii aan iska warhayno ardaydu ay joogaan. Runtii waa dad inta badan degan jaamacadaha, hosteelo ku dhex yaalla jaamacadaha ay dhigtaan iyo bannaankaba way degan yihiin. Marka wax hadda problema ama saameyn weyn oo ardaydaasi ay sheeganayaan ma arkeynin. Laakiin gudaha magaalada marka loo fiiriyo kanto, Soomaali badan ayaa degan marka laga soo tago ardayda, dad qaxootiya, dad ganacsata iyo dad deegaan ku ah halkan oo aanan badnayn. Marka guud ahaan Soomaalida marka loo fiiriyo, runtii awaamiirtii way qaadanayaan, laakiin mararka qaar waxaa moodaa in aan ka yara iska yara dhagatirayno. Mararka qaar hadda waxaad arkaysaa xitaa dad Soomaaliya oo boodhooyinkii la mamnuucay saaran oo mararka qaar ama la xiro ama dhibaatooyin kala kulmo way jiraan. Marka guud ahaanna waa la mamnuucay in dadka caadiga ah ay raacaan gawaarida iyo mootooyinka. Keliya waxa ay qaadi karaan waxa ay tahay sida cargo oo kaleento, inuu alaab qaado boodhadii ama gaarigii inuu alaab qaado maahane, looma ogola inay dadku raacaan. Markas mararka qaar waxaad arkaysaa waddooyinka adigoo lugeynaya qof Soomaaliya oo saaran mootadii, meelaha waaweyn oo ciidamada booliiska ah ay joogaan ahayn oo marayaan. Marka taasoo kale marka loo fiiriyo iyo Marka laga hadlayo kala fogaanshaha bulshada, suuqoo kale markaad tagto, dadka ma follow garaynayaan. Soomaalideena joogta Kampala oo kale markaa fiiriso, in markii ganacsigii wixii la kala iibsanayay, sida awaamirtii madaxweynuhu ahayd in masaafo dadka ay kala fogaadaan, inaanan la isku dhowaanin, waxaasoo dhan markaa fiiriso, waxaa moodaa xoogaa in uu culeys badan ka jiro ama dadkii aysan qaadanaynin in ay taxadarkaas badan ay muujiyaan. Marka inta badanna Soomaalideena waxaa lagu dhahayaa dadka qaar oo kale markaad dhahdo, "War sidaan maahane, talooyinkii iyo waxaa waaye dee si cudurkan looga badbaado qof walba gurigiisa ha ku sugnaado, ha la sameeyo waxyaabaha hay'adaha caafimaadku iyo fariimaha soo baxaya aad arkaysaan." Inta badan marka waxaa moodaa in aysan ku buraarugsanayn, oo xitaa mararka qaar Soomaalida ay aaminsan yihiin in kiisaskan su-aalay ku weydiinayaan oo ahba ilaa hadda ma jira Uganda qof u dhintay cudurkan? Maya. Marka waxaa ka dhacdhacsan in markaasi sax ahaanshahaas ama dowladda sidoo laga yaabo, sida wararka qaar oo kaleento, mararka qaar dadka isla dhexyaacayaan, kiisaskaas faraha badan ma jiraan, dowladda lacag ku raadsanaysa iyo wax saasaa weli Soomaalideena ka dhacdhacsan. Marka loo fiiriyo taxadarku xaqiiqadii ma badna.
Waxaan ognahay mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xilka aan iraahdee dalkan Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay in ay ka mid yihiin dadka u geeriyooday xanuunkan. Innagoo og doorka safaaradda Soomaaliyeed ee Kambaala ay ka qayb qaadanayso wacyigelinta bulshada halkaasi ku dhaqan, maxay kula tahay caqabadda ay u qaadan la-yihiin ama wacyigelintaasi ay wado safaaradda sida ay ula falgeli la-yihiin? Maxay tahay caqabadda hortaagan ayaad is leedahay?
Cabaas, runtii sax waaye, wacyigelintu ma yara marka loo fiiriyo. Hadda inta badan waxaynu nahay dad isticmaala baraha bulshada. Marka laga soo tago wacyigelinta ka socota gudaha Uganda, tan ay bixinayso dowladda, tan ay bixinayso safaaradda Soomaaliya ee halkan, tan ay bixinayso jaaliyadaha Soomaalida halkan, waxaasoo dhan marka laisku soo duro iyo tan guud oo runtii social mediaha Facebook dadku inta badan ay kala socdaan, qof walba waxa waaye wuu ka dharagsan yahay xaaladdu dunida meesha marayso iyo dhibaatada uu leeyahay. Haddana waxaad moodaa in ka Soomaali ahaan madax adeegaas xoogaa uu nagu yara dambeeyo, dadku taxadarku aysan muujinaynin, oo runtii wixii Alla kuu qoray way kugu dhacaysaa. Waa sax, qofka wuxuu Alla u qoray way ku dhacaysaa, laakiin taxadarkuna wuu fiican yahay. Marka runtii marka laga soo tago caqabada keliya, waxaan oran karnaa madax adeegnimada maahane wax kale ma jiro, sababtoo waxaan arkaynaa dad badan oo u dhimanaya cudurkan, dad badan oo soo rito isbitaallo ugu jiro, xaaladooda halis ku jirta, oo dad muslimiina iyo isugu jira. Oo hadda haddii markii cudurku uu soo bilaabanaya inta badan aynu dhihi jirnay dee waa dhibaato weyn oo socota, oo anagu 100% dad muslimiin aynu nahay, haddii aynu Soomaali nahay nagu dhaci maayo. Haddii waalse kala soo tago, dad badan oo Soomaaliya u dhintay baa jira. Waxaan waa virus fidaya. Marka runtii marka laga soo tago madax adeegnimada Soomaalida ma ahane, caqabado kaloo hadda ama in wacyigelintu ay dadku ku yar tahay ma jirto. Marka waxaad moodaa in wax guud oo Soomaalideena xaggaas madax adeega ka wada simanahay marka laga soo tago, in laakiin aan aad iyo aad ugu warhayno waxyaabaha socda iyo waxa dhacayo. Qof walba waxa waaye wuu ka warhayaa waxa soconaya. Marka kolleyta waxay ila tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku buraarugaan xaaladda iyo dhibaatada markaasi uu leeyahay caabuqan COVID-19, oo runtii guryaha lagu nogaado, oo qofka hadduu guriga ku caajiso kale gurigiisa exercise ku sameeyo, jimicsi ku sameeyo. Marka Cabaas, guud ahaan hadda xaaladda COVID-19 ee dalka Uganda, 14-kii maalin ee madaxweynuhu lockdownku dalku geliyey kala bar way kasii goshto, waxa dhiman waa 5 maalin. Waana laga yaabaa, marka waxaa laga yaabaa in lagu sii siyaadiyo, maadaama cudurka uu sii fidayo oo dad gudaha dalka ku sugnaa laga helay oo la kulmay dadkii qurbaha ka yimid ee markaasi viruska laga helay.
Waxaa ku sugan aqoon-yahano Soomaaliyeed magaalada aad joogto ama waddanka aad joogto gebi ahaanba. Waxaa tahay guddoomiyihii midowda ardayda qaranka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku magacaaban. Dowrka idinkaga aadan muxuu yahay? Mase samayseen waxyaabo wacyigelin ah oo bulshada intooda aqoonta leh aada u faa'iidey kartaan si ay idinkaga maqlaan?
Cabaas, aad iyo aad, aad iyo aad wacyigelintu runtii sidaan hore u sheegayba bulshadu kuma yara, oo inta badan dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga waa dad isticmaala social mediaha, adduunka la socda, update ah.
Wacyigelin markii koowaad ee cudurka halkan uu kusoo fidayay, waxaa jirtay ardayda wacyigelin ay sameeyeen oo guddoomiyaasha jaamacadaha oo markaasi ardaydu ay la hadleen oo muuqaalo loo soo duubay loo sheegay. Sidoo kaleenta in ardayda loo sheegay inay guryahooda ku nagaadaan. Safaaradda waxay samaysay dadaalo badan oo wacyigelin ah oo loo qabtay dadka iyo sidoo kale dhakhaatiir Soomaaliyeed oo halkan iyo aqoon-yahanada kulli. Waxaa waaye doorkoodii waynu aragnay oo xagga wacyigelinta ah, ka arday ahaan, safaaraddii iyo dhammaan jaaliyadii iyo bulshada qaybaheeda kale aqoon-yahanadii ahaa dhammaanba runtii wacyigelintu waa la sameeyey. Haddana in weli wacyigelintu sida loo sameeyey iyo caalamka kale siday bulshada ugula socdaan marka loo fiiriyo, waxaad moodaa in 100% aysan dadku qaadanaynin, oo xitaa marka magaalada ku arkaysa dadka Soomaaliyeed ma wataan waxyaabihii ka hortagga protectionka ahaa ee viruska, oo tusaale ahaan maskigii lagu xiranaya afka iyo waxyaabihii gacmaha la gashanaya kulli. Sidaan caadiga hadda kula hadlayo ayaa suuqa loo wada socdaa. Markaad tagto waxaa waaye gacmaha laisku salaamayaa, xabadkaa laisa saarayaa waa.
Cabdiqaadir Fiidka waan jeclaa inaan warbixin kooban aan sii siisid, laakiin waa kugu soo noqon doona hadduu Alla qadaro. Xarunta dhexe ayaan u wareegin doonaa oo marti ugu yahay Injineer Cabdikariin Cali Nuur, wasiirka dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta maamul goboleedka Hirshabelle. Maadaama aan ka hadlayno khatarta uu leeyahay iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed cudurkan coronavirus oo caalamka xitaa inta badan caqabad ku ah, maamul goboleedkiina waxyaabaha looga hortago cudurkan oo kale, oo sida haddeertaan uu Cabdiqaadir sheegayo, gacantii gloveska ah, maaskii afka ah, waxyaabaha ma ka hirgeliyeen deegaanadii, maadaama loo baahan yahay bulshadu si ay uga hortagto cudurkaasi in la geeyo meel walba ay joogto?
Cabaas, aad u mahadsan tahay. Horta waxyaabahaas waxay joogaan waa lacag, waa qarash. Soomaaliyana anagoo hadda third world ku nool, haddana ka Soomaali ahaan, haddana ka federaal ahaan markay noqoto, yani waxaa u malaysaa weli waxaana na gaarin risaalada ah, yani maaragtay in la isticmaalo waxyaabaha la yihahdo PP, maaragtay personal protection equipment. Waxaa ka mid ah yani maaskii sanka lagu xiran, afka lagu xiranayay. Waxaa ka mid ah maaragtay glovesyada.
Wallahi
Inkastoo yani maaragtay dhakhaatiirta ay sheegaan intaas la xiranayo waxay ku fiican tahay qofka qaba inuu xirto. Yani waxaan la'nahay dadkii aan kala saari la'nahay. Tusaale ahaan hadda haddaan kuu sheego, yaraan saaxiibanahay ilmihiisa waxaa laga qaadayay test oo maaragtay ku nool yahay waddamadan maaragtay Maraykanka.
Wallahi aniga ada anaa
In la sheego ay waxay qaadatay 3 days asagoo Maraykan joogo, maaragtay testigiisa ay waxay qaadatay 3 maalmood. Anagoo Soomaaliya kuna haddana way kasii daran tahay. Marka muhiimaddu waxay tahay, yani dadka ma loo gey karaa qalabkii lagu ogaanayay maaragtay qofkan inuu qabo caabuqan coronaviruska ama COVID-19ka? Ma lahaya? Haddiise la haayo goob maaragtay, maadaama dowlad goboleedyada ma la geeyey maaragtay representative oo testi garaya dadka? Yani waxaa tusaale u ah maantay Hirshabeelle oo dowladda maaragtay aad ay isugu dhow yihiin, saaxiib dhow ay yihiin, maaragtay federal state ah, in maantay qof intuu ku dhacay asagoo qofkii malaria iyo typhoid loo soo qaaday, inta markuu yimid la leeyahay wuu qabaa. Yani testigaas oo kale in la geeyo ayaa waxay ka horeysa in la qaato maaragtay protectionka. Waxaa ka horeysa horta qofkii ma qabaa mase ma qaba, ma la ogaan karaa? Dadkan waxaa ku filan oo keliya cudurkan yani maaragtay wuxuu u baahan yahay ka hortag. Dadkan in la karantiilo, yani maaragtay qofka inuu qandho isku arko ama hergab isku arko ama qufaco, inuu is ogyahay dad kaleeto inuusan damage garayn ama uusan waxba gaarsiin, oo gurigiisa ku ekaado oo yidhahdo: "Warnimo anigu waa iska shakisanahay." Dhakhtarka markaa wacdid oo tiraa saani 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 ay hayso, wuxuu ku leeyahay: "Ilaa uu naqaska kaaga dhigo hana soo wicin, iskarantiil adiga." Taas waxay ku sheegaysaa wax maanta medis daawo ah oo injection ah ama vaccination ah ama talaal lagu siinayo ma jirto. Indiiniyan xadiis dhan wuxuu leeyahay ka hortagga wuxuu ka wanaagsan yahay in la daaweeyo. Marka muhiimaddu waxay tahay dadka in loo badiyo wacyigelinta. Aad ugu mahadsan mahad mar labaad iyo mar saddexaad stepka ay qaada dowladda federaalka in maaragta dani ay Hormuud oo taleefanka markaad diraysid oo ku dhahayo maaragtay kaaga sheekeynayo waxyaabaha looga hortago iyo qaabka dadka u kala fogaadaan. Waxyaaba waxay tahay dadka oo dhiirigelina waa aad u wanaagsan, oo qof kastoo maanta taleefon dira wuxuu ogaanayaa cudurkan jiro khatarta uu yahay iyo heerka uu gaarsiisan yahay. Soomaaliya maadaama haddeertaan aan ku sugannahay, waxyaabaha annaga nooga aadan waxay tahay inaan ducaysano. Meelaha la isugu imaanayo, sida dowladda federaalka Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay inta publicly usoo istaageen ahayn, yani isku imaatin ma jiri karo, inaan please dhaqan gelino oonan isku imaanin, salaanta la joojiyo, yani ma aragtay, meelaha la isugu imaanayo oo public ahna aan ka fikirno oo dhahno: war cudurkan hadduu kugu dhaco, two way: inaad dhimatid oo maaragtay risk aad ku gashid iyo inaad dad kale faafisid. Waxaa kaaga wanaagsan inaad adiga gurigaaga joogtid, isprotect garaysid, si dad kaleeta aa u protect garaysid. Yani gurigaaga joog macnaheeda waxay tahay, dad badanaa waxay ka fikirayaan daily life, yani maaragtay maalintii anaga cunaa, waxbaan sameynaa. Ilaahi subxaana watacaala qof kasta maalintuu dhashay oo wax u qoray, inuu wax helaayo, inuusan wax helin.
Waa garta.
Tusaale ahaan, haddii adiga oo maanta la daalaa dhacayo ilmihii raashinkoodii, haddii aad maanta xanuunsatid, yaa ku daaweynaya? Waa masiibo kale lasoo kor saaro. Marka qof kasta inuu protectionkaas sameeyo. Maaskan waxyaabaa aniga Soomaali ku iriirin kara waxay tahay, Ilaahay wuxuuna siiyey xarqaaman, go-yaalo baatiya Ilaahna siiyey oo raqiis ah. Maaska waa la samaysan karaa, wax la samaysan karaa. We don't have to inaa maaragtay maas lagu soo sameeyey China ama lagu soo sameeyey India inaa xirano qasab ma ah. Shay wax u baahan tahay oo keliya circleka hawada wareega iska xijiyo. Laba laasti maraa la qaadana, laba laastiga dhinaca looga tolaya, afkaa saaranaysaa. Way sameeyaan, Maraykanka laga sameynayo markay maas laan dhacday. Marka anaga waa samaysan karnaa baati homane, halkii yaardiya wuxuu 10 qofood, 20 qofood cover garayn karo. Marka anaga waa samaysan karnaa inaan isprotect garayn, laakiin waxaa protectionka zaa'idka nooga baahan dadka inaan la dhexgelin bulshada.
Awaamiirta ku aadan dhanka caafimaadka ee wasaaradda federaalka, waa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo saartay oo aad bogaadinaysay, deegaanadu sidee ay uga hirgaleen? Dhanka kale, saan la socono, khatarta uu leeyahay cudurkan wuxuu saameyn ku yeeshay isu socodka bulshada iyo dhaqaalihii. Bal warbixin iyagana naga sii saameynta oo labadaasi dhinac uu ku yeeshay maamulkeena.
Saameynta ugu weyn horta Soomaaliya uu ku yeelanaya waxay tahay waa economical risk iyo maaragtay wuxuu ku yeelanaya dhaqaalahana wuu qaadanaya, bini aadamkiina wuu damage gareynaya cudurkan. Tusaale ahaan, waxaa kamid ah maalintii airportka meeqa dakhliga kasoo geli jirtay, dekedana dakhliga kasoo geli jirtay dowladda federaalka. Waa labada resource oo keliya ay dowladda haysatay, labadina waa la istaajiyey ayaga oo fiirinaya, yani maaragtay waa yani waa waxaa la dhahaa waa risk taker. Waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labada il oo dakhliga kasoo geli jira waddanka way xireen. Waxaa loo xiray waxay tahay waa in dadka la protect gareeyo oo dadka la maaragtay la badbaadiyo. Dadka inaa badbaadisid waxay u baahan tahay mararka qaarkood inaa qaadatid waxa la yidhaha political risk, yani maaragtay siyaasad inaa qaadatid oo maaragtay aad khatar tahay.
Khatar tahay.
Dakhligii waa la xiray, yani maaragtay mushaaraadka xilligii oo dadkii la sii lahay waa lasoo dhaafay, wayna ballan qaadeen ilaa ay maaragtay bisha inay ay siinayaan. Tusaale ahaan, 2 bilood oo kale haddii sii xirnaato, yacni damagekeena anagana gaarayo haddii aanan helin waxna caawiyo oo Ilaah subxana wa taala noo soo dirin. Waxaa laga yaabaa inaa maaragtay raashinkii gabaabsi uu noqdo, waxyaabihii la haystana gabaabsi uu noqdo. Inkastoo la yidhi cargoga wuu furan yahay oo raashin iyo daawo ma xirna. Tusaale ahaan, haddana waxaad dareemi kartaa inta tiile inaa lacag lagu daraayo oo maaragtay maciishada ay qaali noqonayso. Marka tusaale ahaan, marka aan waxaan dhihi lahaa in aan qaadano bogaadintii ay nafareen maaragtay dowladda federaalka iyo stateyadaba inaan qaadano, inaan minimize garano maaragtay political riskiga oo economically maxaa samey. Of course economically hoos baa la aadaya, laakiin wadamadiina hormaray oo intaasoo sane naga hormarsanaa, hal mar maalin waxaa soo dalacatay unemployment 6.3 million people. One day wax soo dalacatay unemployment. Qiyaas marka anaga xaggeen joognaa? Marka anaga waa yani dhaqaale ahaan dhulka ayaan gelaynaa, laakiin go'aanka ay qaateen dowladda federaalka mid lamida inay qaataan oo ah yani maarata haddii Ilaahay cudurkan naga badbaadiyo soo kabasho ah inay sameeyaan. Laakiin dhaqaale ahaan yani damage wuu jiraya, laakiin analysis oo economist mihi, laakiin dhaqaale home margin graph intuu gaaraya, intuu aadaya, waxay u baahan tahay economic.
Waa tahay, khubarada ay quseyso arrintaas ayaanu ku martiqaadi doonaa, si gooniya mar kale uga hadli doonaa. Waqtiga oyna haya aawadeed, gebagabadii barnaamijkana waynu soo gaarnay qeybihiisii dambe. Adigoo soo koobaya, dad fara badan ayaa laga yaabaa oo aad mas-uul u tahay inay ku daawanayaan kuna dhegeysanayaan ka maamul ahaan, lagana yaabaa aragtidoodu inay weli ay tahay mid dhalanteeda oo cudurkan aanu ahayn mid sax ah oo propaganda ama dowladdu lacag ay ku raadsanayso siday ay aaminsan yihiin. Dadka noocaasi ah oo laga yaabo qaarkood in deegaanadiinaba ay joogaan, maxay tahay fariinta aad u dirayso?
Aad waa mahadsantahay. Fariintaan u diraya dadkaas waxay tahay, Qof 11 case Xamar taalo Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Mid ka mida wuu dhintay, Allah u naxariisto. Dad badan oo waxaa jiro isbid aan la baarin oo dhimanayo. Yacni dadkaas aan la baarin naftirkooda waxay u baahan tahay in la ogaado reasonka u dhinteen, in la ogaado, because xilligan waa xilli oo riski oo waxa lagu jiraa cudur dadka ay u geeriyoonayaan, baahi ma jirto loo geeriyoonayo. Ani waxaan leeyahay marka, yacni cudurkan waa jiraa iyo ma jiro, waxaa proof ah qofaa u dhintay maanta. Waxaa laga sheegayaa oo wararkan soo gaaray waxay tahay xildhibaan ahna wasiir Hirshabeelle ah inuu u jiran yahay. Yacni caddeyn intaas ka badan waxaan u malaynayaa inay tahay, yani qof wasiir ah haddana xildhibaan ah in laga been sheegayo leeyahay cudurkii cudura asagoona qabina cudur lagu riday, macquul ma ila ah. Marka qof kasta oo ku nool deegaanada Hirshabeelle iyo maaragtay Soomaaliya guud ahaan in ay ka taxadirto nafsadeeda, ka taxadirto, qaadato awaamirta dowladda ee na farayso, maaragtay ee wasaaradda caafimaadka na farayso, go'aanada ay qaateen dowladda federaalka iyo kan Hirshabeelle inaan dhaqan gelino, oo ah inaan meelaha goobaha la isugu imaanin, inaan la isi salaamin, in la isticmaalo saabuun iyo biyo gacmaha lagu farxasho. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhalanteed ku tahay, laakiin ani I use, waa isticmaalaa mar kasto for my own protection, inaan maarata aniga is protect gareeyo aan u isticmaalaa, lianna awaamirta lagu siinayo ma aha awaamir yani qasab kugu ah, laakiin waa nafsadaada ka taxadir. Qofka ku yihahda abaal weyn kuu galay. Waxaan leenahay awaamirtaas in la qaato. Intii ku nool magaalada caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaan leeyahay, walaalayaalow, yacni maaragtay qofkii ugu horreeyay maanta ayaa lasoo qaaday, inaad adinkana ka taxadirtaan, nafsadiina ka taxadirtaan, nafsadda dad kaleeto oo ku nool shacabkana ka taxadirtaan, masaakiinta oo maatada ah. Qof kasta oo isaga shakiya cudurka inuu isolation sameeyo ama asiga iskarantiilo ilaa iyo 14 maalmood. Muddo badan maa, waa 2 isbuuc oo keliya. Adiga nafsadaada waa badbaadinaysaa, nafsadda walaalahana waa badbaadinaysaa. Leanna maanta ada qof mas-uul ado ah, haddaa qof mas-uul inta tagtid aad salaantid, aad shanta la geshid, ama aadoona salaamin oo inta la fadhiisatid oo hadal idi dhex maro oo maaragtay eerkaas circlekaas dhex wareega oo keliya qofka ka qaado, wax wanaaga maadan sameyn. Is ilaali si Ilaahay uu ku ilaaliyo, dad kaleetan inaan la falgelin, adigana aad iskarantiishid, isolation aad samaysid. Intii qof oo contact la samaysay xildhibaankaas maaragtay ama wasiirka, intii contact la samaysana inay ayaga naftirkooda isxisaabiyaan ee meel galaan, ay yidhaahdaan 14 days waxba maahan, waa iskarantiilaya.
Waata kugu soo noqon doonaa. Gabagabadii barnaamijka ayaa la gaaray. Dhanka Uganda ayaan aadayaa oo uu barnaamijka nagala qeyb qaadanaya Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka oo ah guddoomiyaha Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee halkaasi. Cabdiqaadir, gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinayo waxay tahay, maadaama tirada guud ee halkaasi Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin, inaad horta tiro ahaan noo sheegto inta ay gaarayaan iyo weliba sida ay u xakameyn karaan haddii uu xaalku uu kasii daro, iyo adigoona soo koobaya daqiiqado oo nagu yar aawadeed, Cabdiqaadir.
Waa tahay Cabaas, aad u mahadsan tahay mar kale. Runtii marka Soomaalida tirada ku nool waddankani waa number aad u badan waaye oo dhowr iyo 20,000 lagu qiyaaso, laakiin tiro rasmiya ma jirto. Ugu dambeyn waxaan jeclaan lahaa in aan runtii iraahdo bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Uganda, in ay maqlaan oo aanan la iska indha tirin runtii fariimaha iyo wacyigelinta iyo khatarta uu leeyahay viruskani, in la xaqiiqsado oo runtii dadku ay aaminaan waxaan wax jira inuu yahay una ku dhici karo, islamarkaasina taxadar badan la sameeyo, qof walba gurigiisa uu ku ekaado. Sida wasiirka uu sheegay, wax badan ma aha. Marka guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Uganda, waxaan dhihi lahaa ugu dambeyntii hala maqlo fariimaha iyo talooyinka kasoo baxaya wasaaradaha caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka, sidoo kalena inay u hoggaansamaan.
Waa tahay Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay, waana filayaa inay qaadan doonaan taladaada, lagana yaabo xilligan inay ku daawanayaan kuna dhegeysanayaan. Aad baad u mahadsan tahay ayaan ku leeyahay. Xarunta dhexe ayaan kusoo noqonayaa iyo su-aasheedii ugu dambeysay, wasiir Cabdikariin Cali Nuur oo ah wasiirka dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta maamulka Hirshabelle. Wasiir, maadaama aad wasaaraddaas ku magacaaban tahay, inta badan howlaha ay qabato bulshadu ay xiriir la leedahay, haddii uu sii socdo khatarta uu leeyahay cudurkan, go-aanka ay gaari karto wasaaraddu maxay tahay?
Anaga horta wasaaradda Waxyaabahay gaari karto waxaa ka mid ah inay qaadato yani maaragtay go'aanada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle. Markastoo annaga yani federal system ayaan nahay, dowladda federaal go'aanka ay qaadato unbaan annaga golaha wasiirada fadhiisanaa, taas ayaan ka discuss ka wada hadalnaa, kabacdina waa baas garaynaa. Waxyaabaha noogu adagoo haddeertaan suuqa la isla dhex maraya waxay tahay, yacni waddankii asigoo saan ah doorasho ma dhici kartaa? Su-aalaha nala weydiinaya maalin kasta aa ka mid ah, yacni midii federaalka miya amase waa midii stateka? Waxyaaba badan dadkii wax u malaysaa xoogaa inay siyaasadda u dhegi daloolaan. Yacni anaga ka Hirshabelle ahaan markasto waxaan diyaar u nahay environment lagu qaban karo doorasho haddii ay jirto markasta in la qabto, laakiin dowladda federaalka oo dhehayso yaan la isku imaan, waxba lama samayn karo, maaragtay dugsiyadii qur-aanka iyo iskuuladii fasaxan, yani haddana haddii la yirahdo doorasha loo dareerayo waxay noqonaysaa nin walba dantiisa ayuu wataa. Marka anaga waxaa markasta waxaan dhahaa marka yani sidii dowladda federaalka ay ku taliso oo dowlad goboleedka Hirshabelle go-aankaas ay qaadato unbaa la sameynaya. Marka waxyaabaha noogu darana waxay tahay ma dhici kartaa iyo waa dhici kartaa. Marka anigina tusaale ahaan waxay ila tahay ka wasaarad ahaan in la ilaaliyo inaysan dadka isku imaanin, in la qaato go'aamada ah public eventyada ama maaragtay usoo baxyada dowladda federaalka ah ka wasaaradda caafimaadka ayna siiso, lagana warsugo wixii doorasho ah guddiga doorashooyinka oo labada gobol, kan dowladda federaalka ah iyo tan heer state, in ayaga go-aan ay isqaataan, ma la qaban kara mise lama qaban karo.
Waa tahay, sida aan hore u sheegnay, khatarta uu leeyahay cudurkan ayaaba ah in dadka meel isugu keenay inay adag tahay. Sidee bay kula tahay inay ku suurtageli karto doorasho marka, ama dadka nooca afkaartaasi aaminsan xitaa lagu qancin karaa, maadaama ay xaq u leeyihiin laftirkooda deegaankan ay kasoo jeedaan?
Aniga waxaan dhihi lahaa qof kasta waxaa lagu qancin karaa mucaarad iyo muxaafid in la isku imaado oo la yidhahdo Soomaaliya maanta maxaa dan u ah? Cudur ayaa jiro, yacni maaragtay dadka shaqa ma wada aadi karaan, daily foodkee leeyahay qof kasta uu aadaya marka ama dan leh ama inuu siyaasadda ka qayb qaato. Dadkan haddii la anayo waxa kumaayo horta dadkan haddii la badbaadinin way la-anayaan, sooma? Go-aanada dowladda federaalka ay qaadateen aada ugu faraxsannahay in yacni maaragtay mucaarad iyo muxaafid la isku imaado, laga wada hadlo Soomaaliya xaalka ay ku jirto maanta. Kama dambeysna go-aan dowladda federaalka ay qaadato ah in doorasho la aadi karo inaan la aadi karo. Ani ahaan waxaan qabaa in doorasho xagga la iska dhigo, dadkan si loo samata bixi lahaa la aado. Dadkan haddaan la badbaadinin oo maanta coronaviruskan jiro aanan waxba laga qabanin, ama maaragtay economically dadkan dhulka u dhaqaalihii gala aan kor loo soo qaadin oo danteena oon keliya aan fiirsano, wax noo maqano. Soomaalida waxay tiraa cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Aniga tusaale ahaan ma siyaasad ahaana waxay ila tahay inaan xilligan xilli doorasho laga hadlo inaysan ahayn, laakiin inkastoo dowladda goboleedka Hirshabelle oo markasta go-aankeeda cad yahay oo environment nadiif ah oo maaragtay dadka la isugu keeni karo ama odayaal la keeni karo ama dhaqan la keeni karo inay doorasho qabato, laakiin wax kasta waxaa ka muhiimsan yacni maaragtay bilaha soo socdo xaalka siduu noqdo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Cabdikariin Cali Nuur oo ah wasiirka dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta maamulka Hirshabelle oo barnaamijka Raadraac xarunta dhexe marti ugu ahaa, halka khadka Skype-kana uu marti ugu ahaa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka oo ah guddoomiyaha Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalkaasi.
Wasaaradda waxbarashada iyadoo wax.
Guud ahaan barnaamijka ayaa intaasi ku eg oo uu idinla socodsiinayay anigoo ah Cabaas Maxamed Nuur ah, kana dhegeysanayseen Radio Muqdisho, halka aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Farsamo yaqaanada aanu kala dhicin, saaxiibaday Cabdinajiib iyo weliba Qadar ayaa farsameynayay intuu socdo barnaamijka. Barnaamijkan barnaamijka xigay intaanu ku kulmi doono, sidaas iyo ismaqal iyo weliba aragti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.